Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, mar kale kusoo dhawaaw. Xalqadii hore waxaad nooga sheekaysay dagaalkii 64-tii iyo sidii wax u dhaceen. Waxaa kalood nooga sheekaysay diyaarintii jabhadihii xornimo doonka ee Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abow iyo sidii Etoobiya loo ay u galeen oo dagaalka uga qeyb qaateen. Halkaas ayay ku ekeyd xalqadii hore, oo adigana madaxweynihii markaas jiray Maxamed Siyaad Barre uu mas-uulkaaga dhigay howlgelinta iyo tababarada jabhadaha. Markaad ka dalabtay ciidankii inay howlgalaan oo dagaalkii ay galaan, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay u horeeyey horta oo news ahaa, intii aan jabhadaha iyo intaas ku mashquulsanayn ayaa Ruushkii iyo Xabashidii is afgarteen. Xayla Salaasaa meeshii ka baxay. Ninkii Mingista ahaa wax alla wixii Etoobiya madaxda ka ahi jir oo dhan ayuu laayay. Wax yar yaroo ciyaal yar iyo isagaa soo haray. Fiila Shiineyso markii hore noqday.
Xisbigii shuuciga ee Shiinaha ayuu la xirtay.
Ayuu la xirtay.
Ee Ruushka lama xiran.
Lama xiran.
Xurgufna waa ka dhex taagneed labadooda.
Ha.
Hay.
Markaasaa Ruushka sii carooday, cirkaasoo maray. Mingisto waa markuu cabaar xagga ku mashquulay Shiniiskii ayuu wuxuu arkay inayan isku miisaami karin Ruushka iyo Chinisku.
Way kala culus yihiin.
Ay, inayan markaas Shiineysku heerkii u taagnaa inayan u dhigmi karin Ruushka ayuu gar.
Markaasna sanadkee la joogaa?
Ya.
Sanadkee la joogaa markaas?
Waxa waaye waa 76-dii waaye.
76-dii la joogaa.
Bilowgeedii wey. Ruushka waa isbedelay. Mingisto markuu arkay inaan Chinisku ayaan wax weyn qaban karin ayuu dhinaca kale isu rogay. Fag buu inta yiri oo dayurada aatay ayuu Brezhnev hoosta ka galay, laguhu qabsaday. Nimankan wax alla waxaad rabtidna i weydiiso, nimankan iga celi nimankan.
Soomaalida horarka igu soo ah.
Ha, inuu isaguna soo diray ma oga. Bes ninkii nimankii waa okay baa la yiri. Markaas waxay nagu bilaabeen innaga hadal nagu bilaabeen juuq juuq ah.
Ruushkii baa idinku bilaabay. Maxaa kamid ahaa
Isagu toos noobala markii hore. Wuxuu soo adeegsaday Cuban iyo Bulgaria, xisbiga shuuciga Bulgaria. Xisbiga kuwa afartameeye waxaa la keenay waxaas yaruuraca ah oo Bulgaarka ah. Xisbiga Hanti Wadaagga ee Soomaaliya ayay dhex galeen. La yidhi ka dhaadhiciya in la joojiyo dagaalka lagu hayo kacaanka Etoobiya.
Colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya oo labaduba kacaan ka curtay.
Annagana Cubaankii nala soo adeegsaday. Cubaana awal nala joogay, garanaysaa, oo intii horeba aan saaxiib ahayn. Ayagaa lasoo adeeg soo taabtay, isaga ayaga xodxodasho lagu bilaabay ya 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 ya. Annaguna waxaan niri, waa aragnay, waxaan niri waxaan Ruushkaa wata, annaga hawshayada Ruushkaa wata, adinka waxba ma ogideen, waa ku jikaaraynaa, ma ogtahay. Marka asagiina ma hadlayo kuwan xunka. Markii arrintii halkaas kuwii lasoo diray ay ku jirdabeeshay ayuu toos hadal nagu bilaabay.
Ruushkii.
Ya.
Oo idin leeyahay joojiya.
Nimankii isbeertayaalka ahaa iyo generaal waxaa jooga markaas xagga siyaasadda ka socda.
Oo Ruusha.
Oo Ruushaha jooga iyo kuwii ewel militariga u joogay xaasoo dhan. Generaalkii baa maaragtay lecture saan waaye, saan waaye, hanti wadaagga maaragtay in la xurmeeyo, kacaamada in la xurmeeyo, saan saan waaye, baba meeshaas kacaan baa ka cortay maaragtay rashiyadii.
Hanuunisoo idin galay.
Hanuuninu noo galay.
Usoo noqo marka Maxamed Siyaad, waad u timid jabhadihii hawshoodii markaa dhammaysay, iyadoo wada xaajoodada Ruushka iyo waxaasna ay jiraan iyo kacaanku hays raaco oo Etoobiya kacaan ka curtay iyo kacaanka Soomaaliya iyadoo tii taagan tahay, maxaa is dhahdeen markaas?
Aniga iyo?
Iyo Jenaraal Maxamed Siyaad.
Wuxuu yiri waxaa
Markaad tiri jabhadihii hawshoodii waan dhameeyey.
waa diyaar Waay, hala galo yiri, amar u baxshay, hala galo.
Ciidamadii.
Ciidamada hala diyaariyo. Ciidama Samatar ciidamada hala diyaariyo. Wuu fadhiyay markii hadalka aan isleeyahnay ciidamada diyaari weer hadda diyaar. Wiig ka bacdi ciidamada hawshaa galeen.
Ayuu amar ku baxay.
Iska daa laakiin hala diyaariyo, balaan baa la rabaa, balaankii.
Qorshe ma jira miyaa markaas? See loo hala diyaariyo iska socdo?
Waa iska dhaha ninkaan, aduguna allihii allo ahaa howlahaas uguma si fiican uguma dhuun daloolay.
Cali Samantar.
Maya, waa bahalka.
Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad, ah.
Hay.
Cali Samatar ilaa iyo xad waa dhisnaa, ilaa iyo xad waa dhisnaa, laakiin doqon oo ah mashaqaysta ah oo caajislow ah ayuu ahaa. Inuu aan sheekeeyo keliya ku ficnaa.
Laakiin aqoon waa lahaa.
Aqoon ku filan ilaa iyo xad waa lahaa.
Seed yeesheen marka?
Marka maxaa dhacday?
Madaxweynehi hadduu amar baxshay ciidankii.
Marka kii amarka lasoo siiyey, xaruntii uu soo noqday.
Adi markaas waxaa tahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga.
Ha.
Aa lagaa dhigay.
Ha, waa ahay, ha.
Marka jabhadihii aada soo dhammaysay, wasiir ku-xigeenka gaashaandhiggaa lagaa dhigay. Dagaalkiina amraa la baxshay, Cali Samatarna waa wasiirkii gaashaandhigga. Maxaa samayseen marka?
Waxaa la sameeyey, waxaa la rabay markaas in xaruntii ay shaqayso, abaanduulku inuu shaqeeyaa la rabay oo qorshihii diyaariyo.
Hay, wax diyaarsanna ma leh.
Ma leh. Waxaa ka daran meel xafiis walba nin isbeerta Ruushaha fadhiya.
Khubaradii Ruushkaa Hay.
Ha. Nin dhaqaaq dhaqaaqi kara waa nin walba waa fiirinaya, saan u fiirinaya.
Iyagaa la socda dhaqdhaqaaqiisa.
Ha. Warsee la yeelaa, warsee la yeelaa, warsee la yeelaa. Waxaa la yidhi waa in la helaa hal nin, hal nin oo keligii shaqeeya.
Yaa dhahaya saas?
Meeshay ka dhalatay Xafweyne iyo Iyo bahalkan ama Samantar iyo hal nin waa in la helaa oo de meel cidla inta la geeyo isagoo qorshaha sameeya.
Taliskii. Marka waxaa la istusiyey baahida loo qabo qorshe dagaal iyo ciddii dejin lahayd.
Ha.
Hay, si aan sirtuna u bixin.
Ha, Samantar waa ii yeer, waxuu yihi janaa Galaal, haddee meeshaan wax ku dhaama ma haynee, maaragtay habarteeday ka tahaneer ma yeelayo.
Qorshihii samey ku yidhi.
Ya, ha.
Cali Samantar.
Ha. Ma yeelayaan, ma yeelayo. Markee waa dhib meeran. Kii u tegey.
Madaxweynihii.
Ha. Uu diiday, u yihi ninka nin kalena ma hayno.
Maxaad ku diidda adi markaas?
Waxaa ku diidayay horta isaga waa ku xumeynayay.
Ko.
Midda kale aada iyo aad ay complicated u tahay.
Waa arrin adag oo dhib badan.
Adigoo Ninaha adigoo maaragtay in kastaad diyaarsan tahay oo maaragtay ciidankii cirka iyo ciidankii badda iyo ciidankii difaaca cirka iyo ciidankii dhulka, waxaas oo dhan iyo logisticadoodii iyo Aad iyo aad, oo la rabay hogaamadu inay ka shaqeeyaan.
Waa arrin culus.
Hoggaan walba wixiisa soo diyaariyo, garanaysa, oo ciidanka cirka waxooda soo diyaariya.
In la yidhaha hal qof soo diyaari.
Hal qof la yidhaahdo waa urgent shalo oo aad ay u culus tahay.
Waa arrin culus.
Anyway.
Hay, maxaad dhacay marka?
Waa ii yeeray, wuxuu yihi war
Maxamed Siyaada kuu yeeray.
Ha. War haddeer miyaan isku soo jeesano yidhi, wixii aan wadno o dhan ciidamadii adaa og bahali, kuwaanuna xoolo ma oga, waa kana. Xoolana ma ogana waa leeyahay, iyaguna mas-uulka mas-uuliyadda u dhiibaya. Xoolana ma ogana waa leeyahay. Aabbaha was ka fool war ilan heen alla maxaan balaaya arag.
Maxaa dhacay marka uu kuu yeeray?
Waa ii yeeray. Ilaa waa ilaa sameeyo uu yidhi. Waa yahay, meel Xamar dhinacaas maaragtay warshadan baastada maaragtay hore meel oon galbeedkeedaasa aana sidii aanan garanayn meelay tahay ayaa la dhigay, xafiis laga sameeyey.
Waad aqbashay.
Waa
Markaad aqbashay inaad samaysid qorshihii ayaa lagu diyaariyey xarun. Dad kula shaqeeya ma lagu diyaariyey?
Male.
Ma kaligaa?
Kaligay.
Ayaa xafiis meel lagaa siiyey?
Waa sheegaya barkee inay baxdaa la diiday. Waxaan qarsoomaynaan qarinaynaa, ninaanaan waxba ka qari karin ayaan wax ka qarinay.
Oo Ruushkii ah. Hay.
Kalaama leel weeye.
Meeshiyaa lagu geeyey?
Meeshaa la geeyey.
Oo Muqdisho geeskeeda.
Ha. 3 bilood ayaan meeshaas ku jiray.
Kaliga lagu geynayo. Maxaad samaysaa 3da bilood?
De maababkii iyo ciidamadii iyo amarkii ciidanka la kala sii lahaa iyo mid walba meel jihaadu aadi lahaa iyo waa culusta.
Seed u dhaqmi jirta? Qorshihiyaa dejinay. Dad ma u baahatay in aada heshid kula shaqeeya?
Adigu waxa u yeertay kuwa cirka iyo kuwa badda iyo waa u yeeray.
Ha. Hay.
Amara la siina waa loo yeerayaa.
Taliyaalka marka waxbaad weydiisanaysaa, waxaas ii keenaad leedahay. Hay.
Marka waa aqiinay, waxa waa aqiinay maaragtay ciidanka badda, waa ogahay maraakiibta ay hayaan, waa aan aqaanaa.
Meeqa markabay hayeen baddu markaas?
Waxay ahaayeen afar gantaala xambaaryaal ah.
Oo maraakiiba.
Ha. Iyo afar ah torbeedo, bahalka siluurayaalka tuura, siluurayada bahalka sawaariikhda oo hoos marta badda.
Ha. Waa gujiska kuwa la dhaho.
Ha, gujiska sawaariikhdaas. Gujiska ma aha submarine ma aha. Waa bahal oo bahal ma arkin oo baabuur maraakiibta waaweyn ay marka kale ku ridaan, miyaadan aragoo badda marta oo ah siluura la yidhaahdo.
Ha. Okay, marka afar iyo afar sideeddaasaa haysataan oo madaafiic wada.
Sidaadaas ha.
Hay.
Mid waa gantaalo tuuraya ilaa iyo 50 kilomitr gaaraya, midna saluurooyinka inay ridayaan oo markabka markaad aragtaad ku saluuralo badda biyaha dhexdeeda maraya ilaa ay ka qac ku tiraahdo ka markabka cadowga.
Marka sideed markab oo madaafiic wata ayaad haysataan. Waa badda oo Itoobiyana badda markaas Eritrea haysataa, baday leedahay.
Baday leedahay. Adiga kuwii gantaal xambaaradaha waxaa eray saacaddaasaad Berbere ka baxaysa, ay kuwa gantaal xambaarada Berberay degan yihiin.
Saldhigooda waa Berbera. Hay.
Kuwa waxaa la dhihi jiray kataryaalka oo ah miino oo saluurooyinka tuuraya na waxay deganayeen Kismaayo. Marka kuwa gantaal xambaaradii baan iri, adinka saacadaasaad Berbere ka baxaysaan casirkii markay duhurki, maya, duhurki markay tahay, ciidamada cirka Etoobiyaankana waxaan rabnaa inayan arag.
Ha, adink heeganaa geliseen. Qorshiyaa u soo waa u soo noqon doonaa taase. Marka intaasaa ciidanku baddu yahay. Cirkana maxaad haysataan?
Cirka waa badnaay, dawlado badan ayaa jira.
Imsay gaarayeen qiyaastii markaad xasuusatid?
Dhowr iyo labaatan ay ahaayeen.
Diyaaradihii miiga oo
Oo isugu jira 17 iyo 21.
MiG 21 iyo 17.
Marka
Taangiyadana meeqaad haysataan markaas?
adiga taangiyada cusub aan wadanay waa afar urur ay ahaayeen T-55-ka iyo saddex urur oo ah T-34 oo kuwii hore ah.
Okay.
Marka oo soddon iyo T-34 la yidhaahdaa, waa kuwii bansarkii Jarmalka eber ka dhigay.
34. T 34. Marka waa qadiim, laakiin adinka markaas wax cusub camal ay idin yihiin
Waa qadiimha. Markii hore o dhan waxay ahaayeen Africa, waa Africa wax haysta ma leh.
markaas. Adin keliya ka haysataan.
Annaga keliya taangiyaalkaas iyo waxaa la hal guuto iyo laba urur oo
Isku darkii meeqa waayo aada haysataan taangiyada?
adigu 90 waayo guutadu.
Waa 90.
Waa saddexda urur, ururkii waa 31 xabo ururkii 31.
Ha. Taangi. Marka la isku daro waa 100 iyo
Waxa weeye maaragtay kuwan oo T-34dana waxa waaye afar urur waa 100 iyo saayid. Kuwa kalena waa sidoo kale afar urur ay ahaayeen.
So 200 iyo xoogaa taangiyaad haysataan. Waa garta, waa ismahadideen.
Ya, aad iyo aad.
Waa ismahadideen. Hay. Madaafiicdana maxaad haysataan goobta?
Qashin camal aanu haynay da 30-ka kuwa u dambeeya la keenaa balaayo ahaa.
Oo maxay ahaayeen, noocay ahaayeen?
Waxaa le ya dhowr urur bay ahaayeen, haddeer ma xusuusta tiradoodii, oo waxaa la dhahaya da 30 shanta 100 iyo labaatan ya 18 kilomitr ayuu wax ka dilaya, laakiin madfac fiican buu ahaa aad iyo aad meeshii lala galo.
Oo imisuu gaarayay ridmadiisa? Ayuu wax ka dilayay.
Da 30 da 30 dal xoreeyaa loo baxshay, dal xoreeye.
Meeqaa qiyaastii haysataan 30-ka? Dal xoreeye.
Ha, da 30 isaga ahaa.
Ha. Ha.
Cento ventidue da 30 uu ahaa. Maaragta, da 30 dal xoreeyaa loo baxshay.
boqol 22 waaye.
Da 30 oo maarkada Da.
Da 30-a.
Marka waxaa watay badidu, waxaa watay ururkii u horreeyey oo si fiican ugu dagaalamay Indhaqarshaha. Indhaqarsha.
Ayaa taangiyada madax ka ahaa?
Maya, maya.
Ururka koowaad.
Maya, wuxuu madaaficda.
Da 20.
Madaaficda da 30-ka.
Da 30-ka.
Aada u yaqaanaa, experto ku ahaa. Si fiican ay u bareen soo
Ciidanka lugtuna imisay gaarayeen markaas guud ahaan dalka dhan?
adiga 30,000, 30,000 meelaha.
Soo ciidanka 30,000 ay ahaayeen, taangiyaduna dhowr boqol, 200 iyo xoogaa. Madaafiicduna qiyaastii?
Wallahi taas ma sheegi karo, waa iga lumeen. Markii korkan ka hayay dhowr iyo 20 ay ahaayeen.
Diyaaraduhuna 20 iyo xoogaa. Hay.
Marka
Marka intaasaa kuu soo baxday, ciidan intaas tiradiisu la egyahay iyo madaafiicda iyo hubka haystaan iyo noociisa. Etoobiyana maxay haystaan markaas intaad og tahay?
Wax maaragtay waxaas u dhigmi kara waxaa ka jirtay hal guuto oo guutada 10aad la dhahaya.
Oo Etoobiya.
Oo Jigjiga deganayd, Garab Case, meel Garab Case la yidhaahdo ayay deganayd. Taasaa waxay haysatay laba urur oo taanki ah iyo hal urur oo ciidanka.
Halka urur waa imisa taangiga marka?
Adigu
Waa 30 miya?
noocaas oo kale waan u malaynaa inuu ahaayo, waan u malaynaya. Adigu kulli markii la isku socay kontameeyay wateen.
Taangi.
Oo M 60 la yidhaha, M 60.
Maraykana.
Maraykankaas siiya. Guutadaas ugu xoog badnayd. Guutadana haddee waxaan adigu haddii alarmi loogu dhifto 10 daqiiqa kabacdi waa ogaa jiray meel kastoon joogo.
Ha, sirdoonkiina uu idiin sheegayay inay dhaqdhaqaaqooda la socoteen.
Qaas mid ahaan ag dhignay ilaa iyada un baa maaragtay waxaan shaki ka qabnay ka jirta.
Aan u soo noqono marka, Jenaraal Galaal, meeshii aad ku lagugu xareeyey, ciddaa rabtaad u yeerataa, qorshihii dagaalkaad guda gashay. 3 biloodaad ku jirtay.
Qorshe 3 biloodaan ku jiray.
Hay.
3 bilood markay dhammaatay waxaan bilaabay wareeg inaan baalihii qaybiyo. Dayuuradan qaatay booliis leeyahay. Qaybahoo dhan baan maray.
Si aa u soo aragtid.
Waa amarkii la soo siinaa.
Okay.
Markii waa la soo siinaya maabka hoo, amarkan waa kana, meeshaas weerar saas.
Waxaad dhammayseen sidii dagaal waajibaadkeedii. Markaa 3 bilood ku dhamaatay, Maxamed Siyaadaad ku noqotay.
Ahay.
Qorshihiiaad gacanta ka saartay. Hay.
Soo wareeji uu yidhi, dagaal gelay dad wad waa waday.
Galow ku yidhi dagaalka.
Ya.
Muxuu ku yidhi markaa qorshaha u geysay?
Diyaar waayo, hala galow yidhi, hala galow yidhi.
Yaa abbaanduul noqday marka?
Abaaltuul wixii horeyse, yacni sidii duurka la ii geeyey, aniga isaga isku soo harnay mar kasta.
Adiga iyo Maxamed Siyaad.
Iyo Afweyne maxaa Siyaad.
Hay.
Bahalka waxaa kuwii hadda siday meesha u joogaan Samantar iyo Geele iyo Shibanayaal u baxshay.
Hay. Muxuu waajib kuu saaray adiga, waajib kaaga dhigay?
Waajib waxaa waaya ciidamada horta ciidamada dagaalka geli, wad, kaxee, nin walba waajibkiisa sii, kuna control.
Dagaal geli ku yiri. Inta shaqadaas kuu diray. Dagaalkana geli kuna control.
Ha. Oo xaqiiji, macnaha xaqiiji inay fuliyaan.
Amarkana yaa siinaya? Amarkana yaa bixinaa dagaalka?
Anigaa soo bixina. Aniga maba rabo asagu inay hadlaan ma rabaan wax keliya.
Ma u yeeray Cali Samantar marka?
Waa fadhiya, ha.
Markuu saas leeyahay.
Ha.
Hay.
Waa fadhiya Cali Samantar iyo Geele. Meesha waa duurka ahaa la isugu tegaya.
Geelana abbaanduulo ku magacaabaya.
Ha. Marka rabsha waxay dhacday markii ciidankii matalan frontigan.
Waajibaadkiyaa siideen kulli meel kastoo la joogo.
Yah.
Ciidankii waajibaadkii baa siisay, waa u geyday qorshihii dagaalka.
Waa siiyey. Awal waxay ahayd amarka igu siiyey qaybahoo dhan inaan anugu diyaariyo
Okay.
dagaalkooda iyo qorshahooda. Sabantara markaan soo noqonay yiri qaybta 26aad Salxaanaa diyaarinaya, iska daa.
Oo Hargeysa fadhida markaas.
Haa, iska daa buu yiri. Haye, aniguna culayskaas waaba Laakiin waan ogaa inuusan waxba diyaarinayn. Aniga waxaan diyaariyey dhinaca koonfurta, joy Goday iyo Qabritaara noogu daraa labadaas, labada meelood oo waaweyn oo ciidanku fadhiyey. Saan ku sheegay, dayuuradaan qaatay. Waxaa la yaab lahayd, dayuuradda waxaa waday mid Majeerteena. Markaan Dhuusamareeb ka soo kacoon raba inaan qaybtii lixdamaad aado, ayaan kii taliyaa
Waa xagga xarunta qeybta lixdanaad?
Waa Baydhabo.
Baydhabo.
Waan la hadla, waxaa ihi Luuq imow, markii Baydhabo kuwiyaa jooga, isbeertayaalkii ayaa jooga, ka dhuumanaynaa.
Khubaradii Ruushka.
Marka Luuq imow baan idhi. Kii duliyaha ahaa Luuq igee baan idhi markaan Dhuusamareeb ka soo kacayna. Muxuu sameeyey wiilkaas? Muxuu sameeyey? Wuxuu damcay inuu aniga igu dejiyo Doolow, garoonka Xabashida.
Adi cid kalena kulama socoto?
Kaliga yaraa. Markaan aan Doolow May wate.
Waardiye xataa ma wadatid?
Doolow markaan korta oo aan maaragtay ewel warqadahan fiirfiirinaya, ma og tahay, ay saas usoo degtaan, saas u dhigto dhulka, markaasaa arkay saddexdii webi meeshii isaga imaanayeen.
Ha, waad aqootay.
Oda markiiba. Waryaa, meeshaan waa xaggeed? Meeshaan waa Dolow baa. Waryaa, kici. Waa igu qoslay uu yiri. Bastooladaan la baxay, yaan dhafoorka ka saaray.
Isagii?
Ha, markaas tolay haddaan ku geyna ralliga tali tali tuug yahow tuugna. Wuxuu dabca aniga iyo warqadahaas aan wadno inuu Xabashada gacanta naga geliyo.
Oo halkaa idinku dejiyey. Hay.
Aniguna waa gartay dhulkaan, ilaa dhul yaqaanaan ahaaye. Isagoo qarqarayaan wax ku soo dejiyey, igu soo dejiyey. Marka baxaan iri erod halka markaan luuqa degnay, aan iri bax, soco, orod aad.
Ma aada ribood garayna, lama xirin?
Tuugeed ma
Maxaad samaysay marka?
Ya.
Waad soo dhammayday, qorshihii baad siiday. Waktiga xabadda ugu horeyda la ridayo ma qorshaydeen?
Ha.
Iyo maalinta?
23-ka Julay.
77-dii. Saacadduna tahay?
Maqribkii bay ka dhaqaaqeen, maqribkaa qolo walba dhaqaaqaysaa.
Sideed u qorshayday marka? Sideed u qorshaysay in loo galo dagaalka marka?
Kuwii qaybta 21aad waxay aaday Qabri Daare.
Toos u aadi?
Toosay u aaday.
Macaltaangiyadoodii, madaafiicdoodii iyo ciidankii lugta.
God tii lixdamaadna oo ku xoojinanana waxay aaday Goday. Tan bay aaday Qabri Daare. Waxaa wata mid Cabdicaluuq la dhihi jiray oo diraha. Tan Godayna waxaa aaday ina Aftooji.
Abukar.
Abukar Aftooji. Nin fiican oo ahaa shidenti. Mata marka Goday markii waxaa qashqashay dayuuradii Xabashida. Marka maalintaas wuu ka joogsaday 23-ka. Qabri Daare maqribkii waxaan waagu markuu baryayay ayuu dul tegey.
Cabdicalooq.
Waa soo aruurna u yidhi, waa ila soo hadlay, waa soo aruurnay, waa taaganahay, haddaan maaragta degaynaa. Markaasuu la Afweynena waa ila ag fadhiya iyo labadii kale.
Maxamed Siyaad.
Ha, hase markaasuu yidhi amar sii hadeer dhaqaaqa dhe gala. Markaasaa war habti fa hadeer ma geli karaan, see waayahay? Soo inay dhulka arkaan oo waxaa saamiyaan maaha, soo inay baabuurta taangada iyo rashidaal ku shubaan maaha. Xalay oo dhan 400 500 kilomitr ay socdeen.
Ukaadi madaxweyne.
Ha, faaruq. Marka maya maya, socda socda, waryaa waxaa maqlaysaa, socda dheh. Kii baan la hadlay, waryaa soco.
Markaa seen ku socona haddeeraa baan wade see waay adiga. Waana aqoon fiican u dhalaa ninkaa.
Cabdi.
Cabdicalow. Waa gartay oo in lagu ag taagan yahay taliya seen yeela, waad ogtahay inay sidaan sheegaysa in almirda wuxuu yidhi igu intaan madaaficda meel Madaaficda aan ka rakibanayo, aan dhahayo halkaas dega, ilaalana dirsanayo u arkayo.
ka rakibanayo.
Waa indho qarshahan. Intaas keliya i ogolow buu yidhi. Aniga keliyaha maqlahay, ma ogta, ayaga ma maqlayaan. Markaa ha soco, gal, waa yahay, samey baa soco. Suu yiri, muxuu ku yidhi? Waa galaha uu yidhi. Wuxuu keenaa aragne. Adigu
Marka 23-kii
wuu rakibtay.
23-kii Juun 77.
Luulyo, July.
July. Maxaad u doorateen 23-ka?
Wiilkayga curadkaa dhashay.
Cid ogeed lama arko marka.
Ogeed male. Colkana waxaa la yihahdaa feer aara la dhihi jiray. Ciidanka halkaas galay.
Oo ugu horreeyey.
Ha, ciidankaas oo galay Qabridaare. Feer aara la dhihi jiray, feer aarle. Feer aarle waxaa faras aan lahayn oo baxdo aan jeclayn, aad u jeclaa.
Marka inaan la garanaad ugu tala gashay. Kelimadda sirtaa maxay ahayd marka?
Ya.
Afgaradkiina.
Afgaradka iyaga waxaa wareer baa dhacayoo maaragtay, waxaan lahayn bahal oo code oo jifrari ah, sifir oo maaragta qarsoon ayaan lahayn oo caraweela la dhihi jiray. Caraweelo Ruushkaa noo soo sameeyey.
Marka waa muusig miya?
Ya, waa baaqa qarsoon waay.
Tur baa qarsoon.
Ha.
Ma eraya, ma magaca, ma?
Maya, waa hadalka dhan. Waxaad rabtaad qoraysaa. Waxaad rabtaad ku qoraysaa oo markiiba uu qarinayaa, uu daboolayaa.
Ha, system ay idin siiyeen.
Ha, caraweelo la yidhaahdo.
Caraweelo u bixiseen.
Ya.
Ruushka idiin sameeyey.
Ruushkaa noo sameeyey, laakiin ruushkii sooma anaan dirin, asagii caraweelo ma haysto. Waana maqlaano.
Ha, maxaa sameydeen marka?
Waxaan oranayna maxaa horta bahalka waxa weeye waqti dinaamikada ah sideedaba wax weyn lama qari karo waqtiga mar haddii dinaamikada la galo.
Oo Saas markii dhabta la gaaro wax badan lama qarin karo.
Wax kalaba lama qari karo. Waxaa la qariyaa inta lagu jiro organizationka iyo waxyaalahaasa la qariyaa.
Waa saas. Waa saas. Laakiin haddii hawshii la galo, tala fara ka baxday.
Ha. Taasaa la faraha.
Maxaa samaysateen
Marka toosan ula hadlay, gal iyo gal iyo waxaasay ahayd. Marka
Fooneeyaadna ku xiriireyseen?
Ya.
Bahalkan.
Ha, raadi weyna ii dhigan.
Raadiyahaad ku xiriireyseen.
Raadiyaha ii dhignaa.
Oo mawjadahaasaa iskala hadlayseen?
Ya.
Mawjadaha raadiyaha iskala hadlayseen.
M bosibnaasada la dhahay. Garanaysaa, raadiyo weyn waxa weeye oo intercontinentala.
Ha, oo Ruushku idin siiyey.
Oo Ruushka, Ruush ah. Marka midna meesheedu ku rakiban yahay oo midna qaybaha wata.
Okay, halkaas kusoo dhacayaan wax oo dhan.
Ha, halkaas kusoo dhacaya.
Sidii yaa dagaalkii Lagu galay.
Dagaalkiyaa loo galay. Lagu galay.
23-kii July.
Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Marka uu yimid wuxuu aan iri hadda dhagax Qabri Daharana saasay u gashay. Goday dayuuradii qashqashay, waa inaan dayuurado korgeynaa. Dib bay u dhacda iyadu berri wey.
Diyaaradihiinii dagaal waa qaadi waayeen.
Ma markii horeba ma aanaan dirin, ma aanan ogeyn, laakiin cilada dambuun ogaa doono ma aanan ogeyn.
Maxay ahayd ciladaad ogaatay?
Aan kuu soo dhameeye. Markaasuu yiri aawa Dhagax Buur iyana. Dhagax Buur.
Maxamed Siyaadaa ku leh.
Ha.
Haye, halkaanaad ka furtay dagaalkii Goday iyo Jigjige.
Dhagax Buur, Dhagax Buur qaybta 21aad waxaa samaynaysaan iri. Suurada miyaadan samayn? Ma samaynaa iri. Oo maxaa jira? Anigu samey kuma dhihin. Waa i tiri, laakiin samantara i yiri.
Salxaana.
Salxaana samaynaya.
Haye.
Markaasuu waa dhugtay Samantar maalintaas dhulku inuu la go'o uu jeclaa.
Waa isla joogtaan markaas.
Waad la farfadhina. Markaasuu yiri, war maxaa dhacay? Maxaa jeclay? Markaasuu yiri, Salxaan, Salxaan, war ma Salxaan baa wax samaynayuu yiri. Annaga maxaad noo aaleysa? Salxaan waxuu samaynaya hadda waxuu sameeyey uu yiri waxba.
Hadeeraan dirayna, hadeeraan Galaal u dirayna. Galaal godka ma qodmo daca nacas nacas dhalo ahaa. Marka taasoo meeshaas.
See u xallideen marka taas?
Ya.
Sidee loo xalliyey?
Anaa tegay markii dambe.
Aduu ku yidhi tag? Waa tagtay?
Ha.
Haye.
Markaas qorshe hor allaa galnay.
See u qorshayseen marka?
Ya, waxaan soo daray urur, waxaan ka keenay taanga iyo urur ciidanka lugta ah Qabri Daare iyo urur madaaficda goobta ah, Indho Qarshahan. Saddexdaas xaggan ka keenay, labana meel halka qaybtan ka qaadanare.
Dhagax Buuraa ku dhufateen marka?
Ha, marka nimankaasaa waaye arag ahaayo hadeer markii ilaa ninku ma ogtahay si kasta u diyaarsan yahay, waayo aragnimo waa la rabaa, ma ogtahay, practical la rabaa. Nimankaas practical hadiiba qaateen. Saddexdaas xagga ka keenay, meeshay degeen waxay kala furteen bahashii, dhulkii uu degay midkii madaaficdu maaragtay wixii buu qaatay observationkii iyo waxyaalaha dhulkii. 15 daqiiqa markuu la dhacayay ay banaanka usoo baxeen.
Indho Qarshaa la dhacay?
Ha.
Haye.
15 daqiiqa markuu ku riday karartii saddexaad markuu ku wado, tan koowaad meeshaas ku dhifo, tan labaad xagga, tan saddexaad oo soo yaaceen ayagoo kala yaacaya.
Itoobiyaankii.
Dhinac kala martaan gaalka iyo qashinka iyo balaaya waa ku kaceen, huf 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 huf. Ayaguna waa dagaalameen, balaaya ahaayeen, balaayo. Intaas xooggaas kastoon saarnay, qaar baa inta wixii o dhan ka fakaday Jigjiga galay.
Itoobiyaankii.
Niman balaayo ahay, niman balaayo iyaguna kuwaas horta.
Marka ciidankiina aad ku tashanaysaan oo dhan waa 30,000. Itoobiyana waa imsaa ciidankeedu markaas?
Maya, ciidankooda wuxuu iska ahaa ebrow ahaa. Ruushka wuxuu ka qoray haddaad aragto.
Ha, muxuu ka qoray?
Laa ilaaha ila Allah, ceebta iyo fadeexadda.
Imsi gaarayeen tir ahaan?
Dhowr boqol oo kun.
Ay ahaayeen, idinkana 30,000 aa la ordeysa.
Marka wuxuu yidhi maba nimanka saraakiishoodu ciidankoodii meelay jiraanba ma oga. Maalintaasoo dhan wuxuu yihi muusikay dheelaaya markii ay maqlaan taangiyada iyo madaaficda Soomaalidana dibadday ku dhacayaan.
Taas waa warbixintii Ruush ka qoray markii dambe.
Balaayo ku
Dagaalkii aad gasheen maxaa marka Dhagax Buura ka gasheen, Godayaa gasheen, Jigjigaad gasheen? Hay, see wax u dhaceen marka?
Waxaa la rabay Marka fiiri qorshaha, qorshuhu laba taabo wey, laba waqti.
Laba wejiyu ka lahaa.
Ha, laba waqti oo kala. Waqtiga koowaad waxa weeye qorshaha guudna waa mid detailsna waa u qoran yahay. Details. Marxaladda labaad waxa weeye qorshaha guud waa qoran yahay, laakiin detailskii ayaa la rabaa in la qoro haddana. Marka Jigjiga iyo maaragtay iyo Dirir Dhaba iyo waxaa la rabaa in detailskoodii la qoro. Qorshaha waxaan anigu markaan anaa awal hayay qorshaha guud oo on qoray. Markaan tegaya waxaan u dhiibay Geele, waa banduule ahaa. Marka waxaa la rabay inay detailskii sameeyaan, ma sameyn.
Iikaadi marka adiga roolka kaalintaadii dagaalku xaggo ku ekaa?
Adiga
Dagaalkii waad gelisay, qorshihiina waa qaybisay.
Ahe.
Xaggee la qabtay markaas?
Marka qoladii Dirraba kor maraysay kuwaasaa la ii dhiibay.
Adiga? Hay.
Waxaa la yidhi maaragta adugu halkaas dhabarjabin xoog lehay ahayd hadday Hadday hirgeli lahayd waxay ahayd bahal caalami ah.
Halkan waa lagaa wareejiyey. Marka Goormo wey markaas? Xaggee la qabtay marka? Waxaa qabateen Goday?
Goday iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur waa haynaa.
Dirdhabe. Goday iyo Qabri Dahare ayaad qabsateen.
iyo Dhagax Buur Kulli waa haynaa.
Markaasaa maxaa la sameeyey?
Marka waxaa la rabay in la qorsheeyo oo isku mar hadda waxa simultaneous attack la rabaa, ma ogtahay? Qabri Dahare, waxaan dhihi lahaa Jigjiga iyo Dirir Dhabe isku mar In lagu dhifto
in la qabto. dagaalka. Hay.
Laakiin Qorshuhu ahaa.
ayaa qorshuhu ahaa.
Midka guud Detailskii baa la rabay. Detailska ka dhib badan wax kasta. Wax sameeyaba male.
Faahfaahintii dambe.
Wax sameeyaba male.
Marka aan usoo noqono si aan u fahmo, markii magaalooyinkaas la qabtay oo maamul loo sameeyey, adiga waxaa lagu dhiibay
Kor ka soo wareega la yidhaha.
Shaqa waajib cusubaa lagu saaray. Muxuu ahaa waajibka cusub?
Inaan Dir Dhaba kor ka soo galo. Marka Dir Dhaba awal hadda deegaanka si fiican uma aanaan garanayn.
Dir Dhabe.
Ha.
Haye.
Deegaanku waxa weeye waadiyaal iyo buuro iyo godeed iyo jini. Waana waqti roobna waa ku abaaranay. Marka raca hore ciidankii markuu raca labaad weli wuxuu joogay Lughaya. Waxaa la rabay in lasoo raro Oo la keeno.
Hargeysa agteeda.
Yaa keeni lahaa? Xaruntu inay ka shaqeyso detailska qorideeda iyo ciidankaas soo raridiisa. Labadiiba male. Waxay ahayd Agosto 12-keeday ahayd in dagaalka la galo.
Dirdhabe iyo Jigjiga.
Iyo 12-kii male, 13-kii male, 14-kii male, wax kula hadlaya male. 16-kiyaa la gaaray.
August.
Marka waxaan inagu inaan gal waa galnay.
Meeqa ciidanaha wadataa markaas?
Adiga laba urur oo taanki ah iyo laba infantry ah.
Lug ah. Ciidan tiradooda waa imsaa kun markaas?
Iyo urur madaaficda goobta ah iyo bateri ah BM. BM.
Intaasaa wadataa.
BM.
Xaggee tagtay marka?
Marka horta nimankan wadayaalku dhul banaanay bahalka ku wadi jireen, ma ogta ay barteen.
Ha, ee taangiyada iyo waxaas. Ha, dhul.
Gab afara hadiiba gadoontay.
Waa gartay.
Marka uma ujeedo.
Ma yaqaanaan cimilada. Dhulka ma yaqaanaan.
Bahalku fiiri, waxa waaye bahalku 30 mitir wuxuu usoo dhaafa ma arko. Waa ka indhalaya. Geedana waa ku jiraanoo 30 mitir ka shishana wax dhaaxa kama arko. Markuu 30 mitir usoo gaarana maba arkaba. Qib waa ku dhacayaan god, gab waa rogmana. Bal taanka rogmaday adugu kaala.
Kici.
Kaala. Alaana meeshii yaaliin.
Marka dhibka ugu badan wuxuu idinka qabsaday cimiladii deegaanka.
Cimiladii deegaanka. Inkastoo saastaa waa galnay.
Xaggee tagteen?
Waa qabanay, waa la qabtay, airportkaan tagnay.
Dirraba.
Ha. Waa qabanay dawladihii oo waxaa oo Itoobiyaanka oo waxaa jiray aaday horta u tababar, meesha keliya tababaran ciidanka cirka u ahaa.
Itoobiyaanka.
Si daran u tababarnaa.
Ciidanka cirka Etoobiya.
Dawlad fiicanna waa wateenoo F5 la yidhaha, F5E. Waxaan u haysanay afar baabuur oo ah shiilka la yidhaahdo oo Ruushka. Geedahaasa dawladaha yareerka oo inay 2000 int soo degaan ayay wax maaragtay wax Waxtaa geedkaana laga horgeeyey, waaba carartay, mab dibadday ku dhaceen.
duqeeyaan. Diyaaradihii.
Baterigii BM ka ahaa oo weligeed ayaan arag xabashana. Qoryahaasaan ag dhignay say u daafacaan. Marka uu hadde waa dayarad guurihiisa la moodaa bahasha markay ay rido BM ka. Markii lagu riday xabashadii, nin fiican oo Maxamed Dheere la dhihi jiro oo Marixaan una waa watay. Aad iyo aad baraaw ahaa, sargaal fiican oo ah boorka kaane.
Ciidanka watay.
Ya. Markii lagu riday fush waa kala yaaceen. Meesha waxay soo kaxaysteen hal bambar ayay lahaa, ayay heleen dawlad bambar ah oo Canberra la yidhaahdo. Labay lahaayeen weligood. Labadii mid ewalan, mid Eritrea inta la soo fakaday oo noogu keenay Hargeysa oon Xamar geynay, Ayaan haddana Kismaayo sii geynay. Kismaayay taallaa ku baaba'day.
Diyaaradaha midood.
Ya, waxaa la bombar ah, bombar.
Marka diyaaradihii idinkana diyaaradaha waad ka liidateen marka.
Dayuurada kaaga sheekay doonaa. Marka dayuuradihii yaryaraa waa iska celinay oo Xabashida. Waxa aan wadanaa huna 4 kilomitr ka kor wax
Wax kama dili karo.
Halkii bombara haray ayay soo dhaamiyaan 5 kilomitr imaane.
Diyaaradaha Etoobiyaanku.
Bahasha bombarkaas iyo xayn ilaalo ka ah.
Oo iyada ilaalinaysa.
Iyadoo ilaalinaya. Dhoto, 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 adoo arkaya baabuurtaada midba mar dhoto, waxaad kula soo qabatana male.
Waxaa ku ridana male.
Male. Dayuurad ku imaanaysana male. Dhoto, dhoto, war de
Eberin ka dhigeen.
Wax badan markaan arkay inay saas gelayaan ciidamadii aan arkana, haddana meeshaan meel taangiyadu iyo ay ka dagaalami karaan inayan ahayn. Anigu ciidankii badnaa waa soo celiyey.
Dirdha waa ka soo celisay, waa ka baxday.
Waa ka soo celiyey. Anigu soo meeshaan ku haray.
Adaa ku hartay.
Aniga iyo waxaa la haray hal urur oo ciidanka lugtaa iyo saddex taanki, afar taanki waxay ahayn ma aqaan. Intii kale waa kuwa Jigjiga lagu qabtay.
Jigjigaad u dirteen.
Banaankaas waa dhag waaye. Waa meesha waa ka marka markii taasoo dhacday Jigjiga Samantar iyo waxay yimaadeen Xama, waa ka soo duuleen Hargeysay yimaadeen. Adiga ciidankii o dhan marka waxaa la isugu geeyey
Jigjiga.
Jigjiga la weeraro. Waa la weeraray, waa qabteen, waa la soo celiyey, waa la soo jebiyey, waa ku noqdeen. Adiga oon dhowr goor markii lagu celiy, markii dambe waa la banaankaa la dhigay.
Etoobiyaankii waa laga adkaa.
Dayuuradiyaa kuu soo haray. Dayuuraduhu weligoodba dog fighting wax la yidhaahdo
Dagaalka hawada maba la barinba.
Maba bilaabinba. Hal dayuuro ayaa 21-kii eber ka dhigtay.
Hal Etoobiyaan.
Hal dayuuro Etoobiyaan.
Waa maxay sababtana?
Ya.
Waa maxay sababtana?
Wa markee dog fighting kaya noqon.
Inay wadaan oo caadiya lagu tababaro. Maxay qabanayaan?
Cidlo ah. Ninkaasuna nin mijiro waayo oo aada iyo aada u tababara, balaayo qaba, balaayo eberow ka dhigay. Eber maalinuu lix dhul ka dhigay. War waxaanu waa maxay balaayadaa? Markaan damboon anoo weli la yaaban oo yaabanba ayaa waxaan arkay midkii taliyaha ciidanka cirka ahaan jiray.
Yuusuf Dheeg.
Yusuf Dheeg ayaa eraneo tahay. Markaas war la-aanaa ku haysta ciidankan, weligood weligood dog fightingka lama barin. Oo maxaa jira? Oo maxaa bara siduu maxaad siyaadaa diiday? See ku diidaya? Waxaan damcino yar inaan keensano laba nin oo Bakistaaniin ah oo na bara dog fightingka. Dayuuradaheena lafteedaan ku baranaynaa. Ha igu barayn war nimankan Hawiyo meesha soo dhooban miyaad dog fighting igu baraysaa? Oo dog fighting isaga muxuu ka maxaa dhibaataa ugu jira? Ilaa dayuuraddii waa taagan, ninkiina waa kolleyba waa duulaya. Hadduu dhihi lahaa maaragta haddii amnigiisa wuxuuga
Ha, marka in inqilaab lagu qabsado.
Wax dhibaataa oo ku shaqa dog fighting iyo amnigiisa maxaa isugu jira? Waxba. Waxaan la yaaba dog fight niman wuxuu ku tagay nimankaasi ciidamadaas in la laayo.
Waa gartay. Haddii aan ka gudubno marka u imaaw marka dagaalkii Jigjiga waa la qabtay, Dhagax Buur waa la qabtay, Goday waa la qabtay, Dir Dhawaa dhiman. Halkaas markay marayso see wax u dhaceen haddana?
Aniga waa laysoo waday, waxaa lay keenay meel Jigjigaa lay keenay, meel Kaaramardha la yaraho, in kaaramaho la mari la'aa ayaa la yidhi bal isaguna
Oo aan la qaban weli.
Aha. Kaaramardhadeeban waad jiirnay. Meel Xaadow la yidhaahdaan tagno, waa ka gudubnay Kaaramardha. Meel waxaa la tegey Togan la yidhahdo Faafan ayay dhinaca ka joogaan. Meel taagaha waxaa saaran hal madfac oo 155 millimeter ah oo taanga ah. Si kasta inta la yeela nin bahalkaasaa la mari waayo. Markaasna hadde waxa waa nagu yaraatay, rasaastiina waa yaraatay. Bahalkaanuna wuxuu tegayaa ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitr wax ka dilayaa. Annagana midka noogu kii 18-ka oo haddana la jiidayo, hal koolba uu soo rido dadka kuruuga ah, dadka madaaficda Oo ridaya oo eber ka dhigaya, asaguna qanfilinu ku jiraa, waa taangi.
Oo ridaya.
Wax kastood ku rido ma jirto. Halkaas intii muddo ah markaan joognay, anigu meeshaan ku noqday, xaggaasaan ku noqday.
Dirrabe.
Marka waxaa la yiri aniga wax fikiraa male, wax fikiraaya male. Aniga marka qorshaan soo jeediyey oo ah hadda caqli maahan inaan haatan annagu Midowgii Sovieti iyo
Iikaadi marka intaada caqliga soo jeedin, dhulkan markaa qabsateen ood haysataan, Ruushkii isbeddeluu sameeyey, si toosoo dagaalkii waa ka u wareegay dhanka Etoobiya. Maxaa dhacay markaas?
Ya.
Ruushkii wuxuu si toosa ula saftay Itoobiyaankii. Maxaa ka horreeyey la safashada?
Waxaa ka horeeyey waxaan maqalnay, anigu hadda halkaasaa jire, uu u yeeray.
Ruushku.
Ha, war dagaalka joojiyuu yidhi, aan idin dhexdhexaadiye. Aan idin dhexdhexaadiyo. Inta aada hadda haysataana qaata, anaa ka dhaadhicinaya inay intaas ka samraan. Waxaa idin hartay laba ama hal gobol deg, waxaan dheelahay magaalo.
Maxaana idiin harsan markaas?
Labada magaalona waa idin wada hadal siinayaa. Markaad ugu khasaartaan hal waa helaysaan, haddaadnan labadaba helin. Waxaa waaye Dirdhabe iyo Harar. Markaad ugu khasaartaan hal waa helaysaan.
Waa gartay.
Anigu ogaadana, anigu adinkaan idinla jiraa. Anigu Adinkaan idinla jiraa.
Idinka idinla jiraa.
Afgoyna waa diiday.
Waa gartay.
Markii durbaana laga garaacay.
Maxamed Siyaad waa diiday.
Waa diiday.
Muxuu u diiday?
Dee bal adigu sheeg wuxuu u diiday. Muxuu u diiday dayurada dog fightka la baro? Muxuu u diiday?
Marka waxaa dhici karta inuu islahaa waad guulaysatay, waad helaya, inta kalena xoogaa ku helaya.
Miyaad fahmi No, no, no,
Soo lagama yaabo sidaas?
Maya, been baa loo sheegay. Waxa leeyahay American baa wax walba noo haya, wax walba noo haya.
Marka Amerikaan isku haleeyey.
Amerikaan isku haleeyay. Been ayaa kuwa safaaradda Washington joogta iyo kuwa Xamar joogay oo anti Ruush iska ahaa weligoodba ayaa durbaan la booday.
Wuxuu yidhi ha aqbalin madaxweyne.
Ay. Marka Waa ka diiday.
Waa uu ka diiday Ruushkii. Hay.
Marka asagaa codsaday inuu maaragta inuu arko sida la leeyahay. Haye, ha yimaaday yidhaahdeen. Wuu tegey.
Maxamed Siyaad xaguu tegey?
Mooska.
Hay.
Waxaa
Intii aan xiriirka la kala goosan waayo.
Ha. Waxaa la hadlay, waxaa loo diyaariyay inay la hadlaan prime ministerka Kosygin la dhihi jiray iyo midkii xisbiga shuuciga ideolojiyada u xisaabsanaa, Suslov la dhihi jiray, xumo dheer Suslov, qubay aada moodo qubay, iyo mid la dhihi jiray Gromyko.
Andre Gromyko.
Andre Gromyko oo Soomaalida shaydaanka ka nabcaaday. Waxaana nagu diray Cabdiraxmaan Jacfar Ya.
Waa Georgiyaanka kii ahaa. Ha.
Kaasuu nacay.
Aan usoo daadegno dagaalkii, sidee jabka u dhacay?
Ya.
Marka guul ayaad ku naaloonaysaan, soo maaha? Haddana jabaa dhacay, see jabka u dhacay?
Damaya, anigu waataan kuu sheegay qorshe inuu waa ogaa inaanaan celin karin. 20 taanki ayaa noo anagu inoo hartay.
Taangiyadii oo dhowrka boqol ahaa? Meeqaa idinkaga hartay?
20.
Oo keliya? Hay.
Maxaana meesha Haramaanyo la yidhahdo oo 30 kilomitr gudaha ku jirta maxaa jooga? Annaga waxaan ognahay 180 inay joogto. Meesha 400 iyo zaa'idaa joogtaa.
Oo Itoobiyaanku wataan?
Maya, Ruusha. Etoobiya waa Laga quusta.
Ruushka wato. Itoobiyaankii.
Waxba looma dhigin.
Ruushka dagaalkii galay.
Ha, waxba looma. Ruush iyo Cubaan T 55na Cubaanka u dhiibay. Waxaa la yidhaha MT 64, 74, T 74na Ruushaa wada.
Oo toos u galay.
Toos u wada. Waa ninka odaga generaalka ag fadhiyaan. Generaal afar laha meeshii la keenay oo taliyaha ciidanka lugtoo dhan ah.
Ee Wars.
Ruushka.
Ruushka.
Ya, Red Armyga de bahal ah, bahal.
Soo taliskii waa lagala wareegay Etoobiya markaad dhulkii qabsateen, Dir Dhabe iyo Hararna aad dooneysaan, 20 taangina idiin hartay.
Ayaa la yiri. Markaas aan waxaanu macquul maahe, aanu hal meeshaana yeelno. Waxaan samaynaynaa lix guutoo gobonimo doon ah ayaan buuraha gelinaynaa inta u dhaxaysa Harar ilaa iyo Haadaamo.
Aada gobonnimo doon gelinaysaan.
Gobonimo doona gelinaynaa lix guuto, saddex Soomaali ah iyo saddex Oromo ah. Saddexda Oromada hoosa aadeen, saddexda Soomaalida dhinacan sukaa joogeen, buuraha dhan ha galeen, yaan meesha waxba soo bridge oo dhanna dhulka ha dhigeen. Ma garanaysaa?
Bundooyinka burburiya aad dhahdeen.
Burburiyaan niri. Annaguna ciidanka inta in yar dib usoo celino oo dhul cidlaha qorfo ah oo aan wax istaraatiijig ahoo micnaha uu leeyahay aan la arag intaan ka soo celino oo dhulkaas sokay Jigjiga iyo Jinacsani iyo intaan inta isugu soo xirno aan maaragtay buuxbuuxintooda iyo tababarkooda iyo dhamaystirkooda iyo waxooda aan galno iyo dayactirkooda wixii taangiya awal Taasaan soo jeedishay.
Saasaa soo jeediseen. Adaa soo jeediseen.
Waxaan soo jeedinaya. Cumar Xaaji ayaa aniga ila saftay.
Jenaraal Cumar Xaaji Masalle.
Waa halka ninka la yiraahdo Samatar iyo Salxaal cirkay u boodeen, ma dhulkaan qabsanaan ka samaynay, ma dhulkaan qabsanay.
Marka dhulka halaga baxaa dhahdeen, aan halkaas difaac ka galno.
Ha ha.
Hay. Marka xaaladda qiimayseen.
Ha ha, naqa difaacna adduunkana aan u qaylisana wixii saaxiib aan leenahay hadday wax nagu tarayaan. Maya, waxaa la yidhi waa diidnay dhulka baan ka baxayna baba. Markii hore qorshahaygaan u geeyey isaga Afweyne, u ogolaaday. Beenay ahayd, waa ii been guurayay. Waayahay hore wuxuu yidhi kuwii baan u sheegayaa, bal aan aragno. Kuwii ayuu u sheegay, waaba nimanka cirka u booday.
Waa diideen.
Waa diideen. Marka wuxuu yidhi bes hadday diideen bal waxay keenaan aan aragne, adugu ka soo tag. Haye.
Adaa lagu soo bedelay.
Ha, soo galow yidhi. Anoo isdiyaarintii ku jira inaan soo baxo ayaa meeshii aan ka imid lasoo jiiray.
Dir Dhabe.
Ha. La wanaajin leyna inta lasoo galayaa Jigjig qarka loo soo fariisto. Yaa waxaan malaynaya, ma ogtahay? Markaasuu yiri dagaalka hala qorsheeyo, hala qorsheeyo dagaal. Maxaad qorsheynaya? Markaa inta la yeera le qorshee, qorshee, adigu qorshee, anigana safaraan waaba socdaa. War waxaan qorsheynaa male, iga tagaa 20 taangi, aniga maxaan xaggan qorsheynaa iyo dhowr boqol oo taangi oo kasoo horjeeda. Diiday, wixii diiday, waa tana wax ka gura. Adigu kii u sheegay Qorshihii waa diiday buu yiri. Markaasna 20 taangiya waxay leeyihiin Salxaana wuxuu leeyahay aniga isaga waa qaybtiisii, ma ogtahay, anaa dagaal gelinaa uu yiri, anaa dagaalaya, anigaa galaya. Haye, ahla wasahla, waayo qorshaha u sameeya. War qorshaha maxaan sameeyaa? Qorshe maxaa qorshaha u sameeya? 20 taankiya
qorshe u sameeyaa.
Maya, Abu xarxariiq war waxaa maya maya, baalahan anti tanki camal ha loo isticmaalo, bal wixii kaloo la qaban karana ha la arko. Haye, xarxariiq fiiri, markay ay ka dhiman tahay waktigii dagaalka, markay ka dhiman tahay 7 beri ayaa Salxaan yiri luga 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 ka jabay, luga ka jabay, lug lug lug, ma soco karo anigu. Markaas la Galaal ha lagu bedelo. Waa aabihii wasa iga tagaan iri.
Waa diiday.
Ha. Kiyaa la mar walba loo tegayaa diidine, war tag meesha, haddii waxay ka soo baxaan aragne. Waa tegey. Waxaa jira marka waxaa loo maaragtay waa Harar, waxaa laleeyahay hala weeraro, yani xagga koonfurtana in laga weeraro, xagga waqooyigana looga soo dhaadhaco. Koonfurta waxaa jooga, waa meesha aniga lafteeda fadhiya, mid Cali Ismaaciil la dhihi jiray oo
Jenaraal Cali Ismaaciil waa la yaqaan.
Oo ah Dashiishi. War Cali, may adeer, waa gelaynaa, ma gelaysaa? Hala wasahla. Kuwii kor ka soo weerari lahaa Kumbul Jamee la yidhaahdo, ka soo weerari lahaa Harar, ayaa waxaa lagu qoray nin la dhihi jiray Maxamed Cali Abukar oo Dhulbahantaa aa lagu qoray. Waa loo jeedaa, waa meelaan suicide. Markaasuu inta galgasho galgasho xagga tagona dafla la hadla, waa laga bedelay. Markaasa waxaa lagu bedelay mid la dhihi jiray ina lebaxsan ka taabta, mid la dhihi jiray. Mataqa kaas waa garanaysa.
Ha, waa aqaanaa.
Ay, kiyaa lagu bedelay, waa iska baroortay, waa la bedelay. Yaa lagu bedelay? Xaash Cali Rooble. Aniga maxaa laygu bedelay? Salxaan. Carana wuxuu joogaa Jigjiga, allawaada beerka u dhan.
Abukaraa lagu bedelay Caare marka?
Ya.
Caare Abukar maa la isku bedelay?
May, Cara Jigjiguu joogaa. Care Abukar wuxuu joogaa Hara, wuxuu joogaa Godaye. Yani dad qaas ahaa meeshii.
So intiina isku waxaa tihiin marka.
Ha. Marka ujeedaduba waxa weeye waa Maxamed Siyaada bahashii bedesho, khatar wuxuu u arkaa ciidamadan oo soo noqda.
Ha, okay.
Oo khatar u arka kursigiisa, khatar u arka in la qaarijiyo ku talagalay ciidankaas egtanaas inaan tagno.
So adi waxaa joogtaa Harar?
Aniga waxaan joogaa Harar, Aftojo wuxuu joogaa, waxaan dheelaa Caare Jigjiga, Caasha Cali Roorna wuxuu joogaa Kumbulj. Taasaan looga takhalusaa.
Maxaa dhacay marka?
Alla ya.
Maxaa dhacay marka?
Alla ma oran hadee nimankii waktiga.
Gabagabeynina.
Waa maaragtay, waa alla ma oranayo, meeshii waa la isku dayay, waa bebe yar hadiiba lasoo Samatar. Markaan meesha tagay oon wixii fiirfiiriyaan, waraqad usoo qoray, taan usoo diray, war meeshaan nimankaan waxba ma hayaan, meesha waxba kuma hayne dadkan iyo anigu weli ma ogi in maaragtay ciidankan ma celin karaa meeshaan, aan ciidanka dib usoo celino. Kii markaan warqadaas diray ayaa waxaan arkay warqad telegram uu diray Cali Ismaaciil uu leeyahay waxaan ku talagalay inaan meel halkaan miino ku xiro, halkaasna miino ku xiro, aanan weeraro oon saas Harar ku qabto. Markaasuu yidhi soco, bravo. Xaggee nus sac intaan laga soo wareegin taarka u diray, nus sac intaan laga soo wareegna waa lasoo jafay, waa la soo jafay, waa lasoo eriyay. Hooyadaa soo eriyay. Maxaad markaad lahayd waa soo qabqabanaya, maxaad moodeysa? Sababta wuxuu u qaatay inaan anagu Aan erey ka soo baxo isdhiiba.
Sabotage garanaysay.
Intuu soo kaxaystay horin booliisya militaar ah ayuu wuxuu yiri meel la yidhaahdo Galaalsh uu rabo inuu aniga markaasuu yiri Cali Cismaan iyo adigu imaada Galaalsh. Cali Cismaalkii u weydiiyey oo Cali Cismaan ha soo hormaro, isagoo weydiiyey Galaal oreerkan waxba ima dhehino yiri baalki waa nala soo muquuriyey. Markaas soo istaago gala raala ciidankiina markaan soo baxnay annaga labadeen annaga soo daba yaaceen.
Soo wax ku harayba male carradii.
Ha, markaasuu gala ciidanka celi, ciidanka celi, ilaah kugu dhashay, ciidanka celi, oo maxaad awal noogu yartahay? Kelmad ima dhihin kale. Wuxuu islahay Cali Ismaaciila wax kuu sheegi doona kan qabo oo wixii la rabay hadduu xagga ku dhiman waayaa. Soo baxnay adigo ciidanka meel la yihahdo Muli ayay isugu soo celinay, halkaasaan isugu celiyey, waa joog, waa degeen. War halkaas degaan ere, bal kuwa yaa yimid Geele iyo Salxaan iyo haya Salxaan hadda waa socon kartaa miya?
Marka ciidamadii markii lasoo jabay xaggee la isugu keeno?
Ya.
Markii magaalooyinka o dhan laga soo baxay.
Waa laga soo meel banka Muli la yihaahdaan ku iri ayaan isugu keeno oo meeshii uun 30 kilomitr xagga ka soo xiga, meeshaasaan dejinay ku nastono dadka degan oo Karanla u Karanla raashinka waxaasaan uga qaadnaba badanoo cuntaday ku karkarsadeenoo meesha ayagoo meesha joogan ka soo tegay.
Deegaanka ha. Ad Xamar timid.
Xamaraan imid anoo jooga wax yar wax yar, anoo markaan jooga laba habeen iyo waxaan jooga maqaali lasoo Lasoo haraati lagu soo dhiftay.
jiiray.
Marka habeenbarkii ii yeeray.
Madaxweynihii.
Meesha hadda waa loo balaaya ka dhacday, see la yeelaa, see la yeelaa, see la yeelaa uu yiri. Anigu weli waxaa jirin weyn aan iska aha weli. Markaasaa war ciidanka filtuu degan ninkan waa ku baaqan ciidanka filtuu degan oo Cabdullahi Yuusuf oo aan xabad ridin haddeer amar si Dagaalka geli.
dagaalka geli.
Nagayl haddeer ha ku dhifteen, waa cidla. Markaas weliba ha sii gudbeen oo awaasadan iyaan haddeer maqlayno iyo Shashamane iyo hore u galeen. Markaas ilaa Ardisaba 50 kilomitr kugu jirtaa. Heeraha harooyinka waaweyn meel la yidhaahdo ayaa xagga koonfurta kasoo xiga oo dhir badan, dhirtaas iyo ha gareen harooyinkaas waaweyn waa soo celinaya ciidanka Mengistu. Markaasna Ruushka wuxuu ku dejiyey kala bayrka, ciidamuu ku dejiyey taangaal iyo. Markaasuu yiri waa runtaa, laakiin ma waxaad rabtaa? Markaas waay markaa wax fahmaya. Waa runtaa, waa fikrad fiican, laakiin ma waxaad rabtaa niman Maxamed Siyaada ahayn in la yidhahdo guul waday? Markaas waxaan israa Maxamed Cabdullahi Yusuf shaka ka qabaa, waana saxbayahay markay inqilaab diyaarsanaya. Markaas jala madaxweyne bedel ninka bedel, ninka rabtoo kale U dhiib.
Gee.
Markaas kulligood waa isugu ka yimid. Ha ninka marka inta igu soo jeesto yiri warniyaho saaxiibkay baan ku moodaya ilaa waxaa taa cadowgayga saana cadowgaaga maaha ee Hargeysaa la qabsanayaa jaala madaxweyne. War Hargeysaa sheegaysaana madaxdaa la yimaado yiri.
Uu quustay. Uu niyad jabay.
Halkaasay noogu dhamaatay.
Dagaalkii sidaasuu ku fashilmay, jabkii ku dhacay. Aad iyo aad ayaa Generaal Maxamed Nuur Galaal u mahadsan tahay. Kadib Dagaaladii sokeeye iyo siday u dhaceen bal xalqa ku saabsan ayaanu geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaa Aad iyo aad umahadsanta.
Ayagaa laftooda xiiso miirana.